War Kalamaanay, waxaa la yidhi caqliyada haddii la isku daro waxaan ku soo koobay waayo aragnimaantuu raggii horeba sheeg sheegto. Haddii ay wax jira tahay bilaash kuma dhaliileene, isticmaalka moobayladay garan lahaayeene, sitinka iyo wicitaanka iyo furidda baasweerka iyo boosti sida loo dhigtiyo gelidda Facebookga anigay i weydiinayaan mana yaqaanaane. Casmariya ilaa Washington dunida guudkeeda geedgeed in loo kala bartaa ma aha shay fudude. Si kastood isugu raadisood jaan isugu gaaddo, lacag iyo hurdow wada socdaan goorna la arkayne. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Hankoolow lankii hoogsidii hantiin hasir maasa hundirigadiyeleta.
Madeeyo fadhi iyo fuud yicibeed leesla waana waa la yidhi.
Waryaana Kalamaanay, anigu horay baan Soomaali ula hadlay, waxaana ku idhi: Soomaalay hadi ma jecel dhulkeeda hodankaa hagrada, hamuun iyo gaaja neceb, hurdiya jiif badan ka hela, haddana hoos ka hugun badan, midkii heeraaye iyo gumaysiga dabahabqama, haddana huuhaada jecel, adoon qarankaagi hanan, adoon hindisaba hirgelin, hadday hawshu hirig tahay, hunguri kuu yahay halkii hungadu ay taagan tahay, muxuu hadafkaagu yahay? Halyay hilin kuu tilmaan, abwaan hawraarku yidhi, haddana weli kaama harin, hayaankii wuu socdaa, hirkii wuu laacayaa, horseedkii weli ma tegin, habsaaneeyayna hoday. Maxaa hogob dhexe ku jira? Hubsiinada aad u bogo, haddaan hakiyaha la helin, qabiil hoygii la gubin, hamigu noqon horumar guud. Muxuu hadafkaagu yahay? Ma hadal baynu guri, ma heellay baynu wadi, haddaan hawraarsan jirin hagaag loo wada shaqayn?
Abwaan Axmed Sayida wali kala leeray horseedku abaar ma sheegine, hayaankuna geedi weeye, habawna ka yaabi mayne.
Waalmadayo haddaa ixtiraafkii noo ogolaateen, hadda aan dhammayne, ku jar hadalka, ku jar ka hadalka, hadalka kuba jar.
War Kalamaanay, war ma haysiine, wadaadkii shalay carruurtiisa iyo carruurtay sii dhaleen la laayey oo balaayadu salaad subaxa ku kallahday oo ku duceeyey sharta cadowga, dhibaatadii asaga ku dhacday inay ku ekaato oo Ilaahay kuwaas fidnadooda mar dambe muslimiinta ku soo celin. Maanta abwaanguuraa lacag $1000 oo sadaqa ah oo dad muxsiniina uga soo aruuriye u geeyey. Laakiin waxaa cajiib ahayd markii lacagtii la guddoonsiiyey wuxuu yidhi: "Noloshayda lacag $1000 ma aanan arag, waana markii iigu horrayso kun isla socotaa gacantayda soo gasho." Marka aniga halkaa waxaa iiga baxay duruuftiisa dhaqaale iyo daacadnimadiisa. Waxaana kula talinayaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey in la caawiyo wadaadkaas oo la garab istaagoo loo gurmado.
Warnamiyow ma'allan maaday muudday Ibraahim shalay madii kurigishay ma'allan awaasi awlaadisbila dhammaay walibaara Ilaahow musiibadantii inta ka ekaati niinkaweel geekana marlamada ka nagi he do'ay do'adays Ilaahay aqbala, madluumkana do'adis wal aqbaleeyha.
War abwaanguurow ka hadlayay dadkii samafalka sameeyey iyo dadkii dhibaatada geystay intaba wuxuu yidhi: "Ummaddaada eebow, addoonkii gargaariyo arxanla'awihii dila astaan lagu aqoonsada adduunyada u kala yeel."
Aryadhaha Abwaan Cabdulla Raage, Allah u naxariisteeba, hadda ka hor wuxuu yidhi: "Ilaahow ibliisyada ha la sugina aakhiro, adduunyada wax uga qabo."
Bow, cadaabta dadkeeda maxaa ula yaabantiin? Ilaa waa jidhaaye.
War nimankii la yidhi waxay soo tuureen sawaariikhdan dadka maxastaa lagu laayey, ma la soo qabtay mise waa nala siraayey?
War booliisku ninaan qabannay yidhaahdeene, maxkamadda ma la geey?
Bow, waa la baarahayaa.
Warar maa la daba joogaa?
Oo waa la soo qabtaa layidhi, ma dadka lagu qancay?
Aryadhaha, runta waa soo bixi doontaa. Ee Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: "Ow nin eedgaaliyo asgaara isku arkaan ilin luuqmeed, nin eedgaalaya asgaara isku arkaan ilin luuqmeed."
War Kalamaanay, anugu waxaan la yaabay sidii 1da Luuliya looga soo laabtay wasaaradaha iyo xafiisyada iyo waxoo dhammi waa faaruqe. Dadku ma ayagaa iskood isku fasaxay mise waa la fasaxay?
War lankii roor fadaa u ridaayiman kaalmo ah markii horeba fasaaga fadaayeen.
Warbow, stadiumka ama shaqa ka jidhaa?
War horta Bashiir Reerow, shirkii la qabanqaabinayay arrimaha Puntland in lagu xalliyo la rabay weli ma furmi laaya?
Geetimirka miyaa gogosha la dhiga?
Bow, waxaa la garan laayahay labadii ra'iisul wasaare hore, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid, cidda ay wax la wadaan. Laakiin kollayba Puntland iyada arrimaheeda xaliisanaysee, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, ku daya kaama dhammaata miyaa?
War wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa wuxuu yidhi: "Soomaalida waxaan uga fiicnayn waa dhaqan, haddana dhaqankii ma haynoo Soomaalida kama roonin." Marka ku dayadaanu iska wadaa Bashiir waa maxay?
War walba mashaloo shiidin Galbeed abaabula ka socda, madiidana waliba leta wijigii lamada ka bilaawde. Marka kadayo Baydhawo kadayo siday dowladdeedu tahay meertaana.
Warmadey, waxaan kaa maqli jiray beryay hadalka qaada, miyaad beleed ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay, Baydhabo ma gaarta. Marka ku daya maad maanta noo keen.
Waaryaara wallaweyney, ku dayadaasunbaa haysaane, ixtiraafkii Somaliland maxaa laga yidhi?
Waaqlow, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, war hooy hooy, dhinac ka raac.
Now walle taasaan laysku afgarane. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Wow, annaga ku aqoonsanayne, Laascanood hadda isaga bax.
War kalemaanay war mahaysiina, madaxda Jubbaland waxay sheegeen Shabaab inay Jubbada Dhexe ka samaysteen warshad lagu sameeyo gantaalaha. Marka haddii cadowgii halkaa marayo, miyaan laga baqay nukleer inay helaan? Maxaa loo dhowranayaa? Haddeer maa wax laga qabto?
War Jubbaland goormay marketing Shabaab u noqotay?
War digniin weeye, suuqgeyn maahan.
Waranna waxaan dhihi lahaa, duruuftii adkayd iyo 30 sano dadkaygow, dersigii aan aragniyo dababkiina soo maray, Shabaab ha u daraadee, sunta nacabku daabee duryaadkeenna lagu muday, ka dagaalamo kaca, dadka iyo dalkeenna iyo diintu ha badbaadee.
War kalemaana waxaa la yidhi, gabar yahay jacaylkaagu waa dawladoo kale eh, musuq maasuq baan ku arkayaa aad u faraweyne, sharcigan la tiigsanahayaa maanta dabadeedi, kulligood markii hore inaan soo xiraan rabay, ma cirkaan u dhigayaa? Xabsigii waaba buuxsamay.
Nafjacayl haleelay hawl waayimayse, adimada marunbu nafsiiga hiilin.